Salaamu calaykum. Balwad baan leeyahay, balwad baan bartay, balwad baan qabatimay. Waxaan bilaabay inaan qaadka cuno, waxaan bilaabay inaan sigaarka cabo, inaan xashiishka cabo iyo waxyaabo la mida. Waa odhaahyo mar walba aan ka maqalo dhallinyaradeenna, waana mid ka mid a aafooyinka markaasi dhallinyaradeenna ay qabatimeen ama waayahan dambe aadka usoo badanaya. Haddaba maanta waxaan isweydiinaynaa, waa maxay faa'iidada ay dhallinyaradu ka helaan inay balwad bartaan? Maxayse tahay sababaha dhallinyarada ku kalifa inay balwad bartaan ama marka ay noqdaan dad balwad leh ama balwadda bartay? Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysaan. Aad ba u mahadsantihiin. Marka koowaad, qofka dhallinyarada ahi inuu balwad barto waxaa ku keeni kara keliya saddex shay. Saddex shay ayaa waxay ku sababi karaan inuu markaasi balwad barto oo uu noqdo qof balwad leh. Shayga koowaad ee qofka dhallinyarada ku kalifi kara inuu noqdo qof balwad leh waa inuu noqdo qof firaaqo badan, yacni qof firaaqa ah mar walba oo waqtigiisa yacni aan waxba ku qabanin. Taasi waxay u keeni kartaa in waqtigaas firaaqada ee badan ee qofkaas uu haysto uu markaasi balwad ku isticmaalo ama uu markaa naftiisa ku gubo, waayo haddii aad naftaada mashquulin weydo, adigaa isku mashquulaya. Arrinta labaad ee markaasi qofka dhallinyarada ah ku keeni karta inuu balwad barto ama ku keeni karta inuu noqdo qof balwad leh, sida inuu qaadka cuno, inuu sigaarka cabo, inuu xashiishka cabo iyo waxyaabaha kalete la midkaa, amaba inuu khamri qabatimaba, waxaa weeye inuu markaasi qofku noqdo qof saaxiib la ah dad yacni balwadda isticmaalo ama balwadlayaala. Saaxiibka wuxuu yahay waa tahay. Waxaa jirta odhah caano odhanaysa: "Itu saaxiibka, waxaan kuu sheegi doonaa waxa aad tahay." Saaxiibka hadduu yahay qof balwad leh, hubaal waxa inaad adigana aad yeelan doonto balwad. Waxaa hubaala inaad adigana noqon doonto qof balwad leh. Markaa saaxiibkaaga xun xumaantiisa isagoo keliya kuma koobnaan doonto ee adigana way ku saamayn doontaa. Marka saaxiibkaaga xun waxa uu ku bari doonaa xumaantiisa, ama haddii uu yahay qof balwad leh, balwadiisa ayuu ku bari doonaa. Arrinta saddexaad ee qofka dhallinyarada ahi ku keeni karaa inuu noqdo qof balwad leh waa inuu noqdo qof ka shaqeeya goobaha balwadda lagu iibiyo, ama shaqadiisuba ay tahay shaqo balwad la xidhiidho, sida inuu ka shaqeeyo goob qaadka lagu iibiyo, inuu gaari qaadka lagu qaado darawal ka noqdo, in uu yacni sigaar iibiyo oo kale iyo waxyaabaha la mida. Haddaad u fiirsato dhalinyarada balwadda leh ama maanta dhalinyarada balwadda isticmaasho, saddexdaa arrimood mid ka mid ah unbay ku barteen. Inta badanna waxaa baray saaxiibadood, ama waxay ku barteen yacni shaqo markaasi ayagoo ka shaqeynaya la xidhiidha balwadda ayay barteen, sida inay qaad ka shaqeeyaan oo kale ama ay noqdaan darawallo iyo wixii la mid ah. Laakiin aafada ugu badani waa saaxiibtinimada oo la isku baro bahashu. Inta ugu badan dhalinyaradu waxay ku qaadaan ama yacni sigaar cabista ay ku bartaan ama jaadka ay ku bartaan, yacni halka ay kala qaadaan waa saaxiibka, waayo saaxiibka waxa uu yahay waa tahay. Marka dhalinyaro, balwaddu sideedaba waxaa la yidhaahdaa saddex shay bay dishaa, gaar ahaan bahalkan qaadka la yidhaahdo oo dabcan ah cudur yacni Soomaalida gebi ahaanteed haysta. Lama odhan karo waa balwad, laakiin waxaa la odhan karaa waa cudur, waayo waa wax mataqaanaa dhalinyaradii yacni mujtamacii oo dhan ay ka wada siman yihiin. Wuxuu dilaa baa la yidhaahdaa saddex shay. Marka koowaad wuxuu dilaa maalkaaga, marka labaad wuxuu dilaa micidaada, marka saddexaadna wuxuu dilaa bay yidhaahdaan minidaada, oo yacni looga jeeda raganimadaada. Marka koowaad wuxuu dilayaa maalkaaga oo hantidaadii oo dhan waxaad gelinaysaa isaga. Marka hantidaadii oo dhan buu burburinayaa. Waxaad noqonaysaa qof markaa shilinkii u helaba ama lacagtii soo gashaba qaad ku iibsada ama sigaar ku iibsada. Marka labaad wuxuu burburinayaa micidaada oo yacni ilkahaagii iyo yacni jidhkaagii quruxda badnaa wuxuu noqonayaa bahal yacni gubtay oo dhuxul u eg baad noqonaysaayo, afkaagiibaa halaabaya, micidaadu marka dilaya. Marka saddexaad wuxuu burburinayaa raganimadaadii oo de ugu dambeynta raganimadaadu ka takhalusaya, waayo waxaa ku jirta maadooyin markaasi yacni antivirus ku ah ama jidhkaaga la dagaalamaya oo markaa jidhkaaga waxyeelo soo gaadhsiinaya. Haddaba waxaa hubaala oon isweydiin lahayn, nin kasta oo balwad bartay, ama saaxiibkii ha baro, ama shaqa ha ku barto, ama si kale ha ku barto, ama ha ku barto waqti uu ciyaal ahaayo markaasi uu soo kicitimayay reer magaalnimo uu arkayay ha bartee, waxaa hubaala nin kasta oo balwad leh maanta balwad leh inuu ka shalaytaysan yahay barashada uu bartay balwadaasi. Laakiin maxay tahay faa'iidada ay ka helaan dhalinyaradu? Sidaan horey muuqaalkii bilowgiisa aan kusoo sheegnay, waa maxay faa'iidada dhalinyaradu ay ka helaan? Si guud ma jirto wax faa'iida oo ay dhalinyaradu ka helaan balwadda ama balwadda isticmaalkeeda aan ka ahayn farxad yar. Dadka inta badan balwadda isticmaala markaad u fiirsato, keliya waqtiga ay balwadda isticmaalayaan ayay faraxsan yihiin. Markay balwadda isticmaalkeeda joojiyaan ama saacadaha yaray ka maqan yihiinna, waa saacadaha ay ugu murugada badan yihiin, iyagoo weliba ka walwalaya bahashaas iyo cunitaankeeda iyo siday iskaga jari lahaayeen, siday uga dhex bixi lahaayeen. Iyagoo ka walwalsan ayay markaasi xataa farxadooda caadiga ahaa waayaan. Marka dhalinyaradu maanta inta ugu badani balwadda sababahay u isticmaalaan waa keliya inay inta yaray isticmaalayaan farxad ku dareemaan iyo in saaxiibkooda yaree yacni.
Isticmaalo balwadda ay ku qanciyaan iyagana yani inay saaxiib leeyihiin, maadaama de saaxiibka wuxuu yahay aad tahay. Dad maanta nin aad saaxiib tihiin aad balwaddu isticmaalaya la isticmaali weyda, wuxuu ku odhanayaaba saaxiib ilama tihid. Iyagoo marka saaxiibkood yani ku qancinayo yani ayay isticmaalaan. Waad aragteen dhalinyarada haddaad waraysataan, inta badan waxay ku odhanayaan saaxiibkay baa baray ama saaxiibkay baa isticmaalo, anigana waan isticmaalay. Saaxiibka xun markaa sidaasuu yani mucjiso u yahay, sidaasuu yani noloshaada u burburin karaa. Talabaad waxa weeye, qofka balwadda isticmaalo yacni ma jiro wax ka neceb balwadda. Waxaa laga yaabaa dadku inay u malaynayaan qofka balwadda isticmaalay inuu yacni balwadda jecel yahay. Ma jiro ninka jaadka cuno wuxuu ka neceb yahay jaadka. Haddaad u fiirsato tusaale aabbayaasha qayilo kale, ama haddii uu aabbaha qayilo oo aad ku tiraahdo si kaftana, "Aabo, waan qayilayaa maanta," wuxuu ka odhanayaa "Ha qayilin," yacni wuu ka dhimanaya inaad qayisho, sababtoo ah wuxuu og yahay yacni isagu waxa uu isticmaalaya inay tahay xumaan, yani bahal aad u liidatay inay tahay wuxuu isticmaalayo. Marka adiga kuma ogolaanayo. Marka ha moodin qof kasta oo balwadda isticmaalo inuu isagu balwadda jecel yahay oo dadka kalena uu la jecel yahay, ee keliya wuxuu garan laayahay qaabkii godkan madoobe uu galay uu uga soo bixi lahaa. Arrinta kale waxa weeyaane, marka dadka balwadda isticmaala aan ka bartay, dadka balwadda isticmaalo waxay saaxiiba yihiin keliya intay balwadda isticmaalayaan. Balwadda markayna isticmaalaynin ma caadiga ay yihiin, way isku dhacsan yihiin, yacni ayaga dhan ba colaad ba dhex taallo, sababtoo ah mid kasta wuxuu cuqdad u hayaa saaxiibkii kale oo markaa balwadda baray, ama wuxuu leeyahay ninkan baa dhibaatada ku geliyey, marka saasay iskugu cadhaysan yihiin. Marka dhalinyaro, mukhaadaraadkaas Ilaahay hanaga badbaadiyo. Dabcan intii ka badbaaday way ka badbaaday. Inta kale maanta isticmaasha ama maanta ku dhex jirta ama ilbaxnimo u aragtee doonaysa inay isticmaasho ama hadda kadib doonaya inay bilaabaan, bahashaasi ha la iska ilaaliyo. Saddexdaa aan soo sheegnay ee ay burburinayso waa saddexdii noloshaada ugu muhiimsanaa: maalkaada, micidaada iyo minidaadii. Haddii maalkaagii iyo hantidaadii aad haysatay ama wixii hanti aad ka naxdo dhan aad qaad iyo sigaar yacni aad ku iibsato, micidaadii hadday burburiso, caafimaadkaadii ay markaa duulaan ku tahay oo ilka dhuxul u eg aad yeelanayso iyo af mataqaanaa jilifa. Haddii markaa minidaadii ay burburinayso, raganimadaada ay duulaan ku tahay oo maanta berri ka maalin aad noqonayso nin wax matara, haddii marka maxaad u isticmaalaysaaba? Saddexdaa waa saddexda noloshaada ugu muhiimsanaaye. Haddii hantidaadii, caafimaadkaadii, ilma dhalidaadii iyo waxaad yacni aad rag ku tahay maanta ayaad ku tarmi lahayd, saddexda hadday la dagaalamayso, maxaad u isticmaalaysaa walaalo? Dhalinyarada maanta inta ugu badani waxay u isticmaalaan iska madadaalo. Yani waxaad moodaa inaysan ogeynba yani inay caafimaadkooda burburinayso, inay yani caafimaadkooda duulaan ku tahay bahashan, inay dhaqaalahooda burburinayso, inay ragnimadooda burburinayso, inaysan ogeyn baad moodaa. Iyagoo og bay haddanana yacni iska dhigatirayaan. Waayo sigaarka yacni korkiisa maxaa ku qoran? "Tobacco serious damage the health" baa ku qoran. Yacni tubaakadu waxay damage garaysaa, yacni waxay waxyaaleysaa caafimaadka biniaadamka. Isagoo arko inay ku qoran tahay buu isticmaalaya, isagoo arko u badheeraya. Marka dhalinyaro, waxaas iskaga waantooma. Dadka maanta ku jira Ilaahay ha ka soo hadiyeeyo, Ilaahay yacni ha garansiiyo inay caafimaadkooda u roonayn, inay dhaqaalahooda u roonayn, inay ragnimadooda u roonayn. Ilaahay ha garansiiyo oo Ilaahay ha ku diro. Inta maanta doonaysa inay isticmaasho ama ilbaxnimo u aragta ama u aragta wax markaas dad kale dheer yihiinna, ha ogaadaan dadkaas inay ku jiraan jaxiimo yar, yacni cadaab yar inay ku jiraan oo aysan wanaag meeshaas uga horreynin, ha ogaadaan. Saaxiibka xunna iska ilaaliya. Sidiisaba saaxiibka xun aakharana wuu ku seejini, adduunkana wuu ku seejini. Oo Ilaahay subxaana watacaala marka Qur-aanka yacni lagaga hadlayo saaxiibada xun siday maalinta qiyaamo isku eedeynayaan, waad aragtay nin laleeyahay saaxiibka xun, yacni mid kasta saaxiibkiisa xumaabuu eedeynayaa oo uu leeyahay haddaan hebel aan ka dhigan lahayn saaxiib, waxaan oo dhan igumay dhici lahayn. Adduunkana wuu ku seejinayaayo balwad iyo waxyaaba marka wuxuu ku barayaa mukhaadaraad iyo waxyaaba mataqaanaaye dee noloshaada burburinaya. Marka saaxiibka xun gebi ahaanba noloshaada ka saar, ama gabadh ahow ama wiil ahow, saaxiibka haddaad aragto marba inuu yahay saaxiib xun, noloshaada ka saar. Keliya qofka wanaagsan saaxiib la noqo. Waxaad saaxiib la noqotaa qof noloshaada, xataa haddaad tahay qof balwad leh aan balwad lahayn, si markaa aad asaga ugaga dayato yacni waxyaabihiisa wanaagsan, adigana aadan asaga u aafaynin. Marka dhalinyaro, noloshiina yani idinka gacantiina ku jirtaa. Waxaad arkaysaa maanta dhalinyaro yar yaroo 18 jir, 19 jir, 20 jir oo balwadda isticmaalaya. Yani haddaad weydiisa maxaa ku barayna, saaxiibka baa baray buu kuleeyahy. Marka saaxiibada xun waa halis, saaxiibada xun halis bay idinku yihiin. Saaxiibada xun aan la iska ilaaliyo, saaxiibada xun aan iska wada ilaalino. Ha la iska ilaaliyo keliya aan odhanin, aan iska wada ilaalino. Waxaan kaloo rabaa dhalinyaro inaan idiin sheego inaad wacyigiina dhistaan. Haddaad u fiirsato dadka maanta balwadda isticmaalo, ma aha dad wacyigoodu dhisan yahay. Qofka hadduu wacyigiisu dhisan yahay, uu yahay qof wax la kala socdo, adduunka la kala socdo, yacni caafimaadkiisa la socdo oo noloshiisa miisaamayo oo wax akhriyo oo yacni qof caqligiisu soo jeeda hadduu yahay, way adag tahay inuu yacni waxyaabaha qaar ku dhaco. Wayna adag tahay in la qaldo. Saaxiibkaadu way adag tahay inuu qaldo saaxiibkiisu si kasta wuxuu yahay.
Way adag tahay inuu qaldo ama balwad iyo wax lamid uu baro. Marka dhalinyaro, wacyigiina dhisa, isku daya inaad wacyigiina dhistaan, isku daya inaad wax akhrisaan, isku daya inaad noqotaan dad markaas yacni noloshooda meel fiican ka soo saaro. Aad baa idin salaamaya. Salaamu calaykum.